Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo wejigabax lama filaan ah kala kulmay dowladda Kenya oo uu horey ugu dirsaday dalab ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo xogta kulan culus oo dhex maray madaxweynaha Kenya iyo Axmed Madoobe. Maxay ahaayeen qodobadii ay ka hadleen William Ruto iyo Axmed Madoobe? Maxayse ka yidhaahdeen qorshaha Villa Soomaaliya? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xaalad adag wajahaya kadib markii uu ku fashilmay inuu helo taageero caalami ah oo dhistay musharaxnimadiisa 2026, iyo Deni oo laga yaabo inuu ka haro doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waa maxay caqabadda haysa Mr Deni? Wararka kale waxaa ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka oo wadnaha farta ku haya kadib hanjabaadii madaxweyne Donald Trump, iyo Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Maraykanka oo si weyn ugu dheggan in Ilhaan Cumar oo ay ku tilmaameen inay tahay cidda ka dambeysa in laga raro Maraykanka, iyo Itoobiya oo soo saartay qayladhaan xooggan oo ka dhan ah dagaalka culus ee laga cabsi qabay inuu ka dhex qarxo iyada iyo Eritrea. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan hadaad igu cusub tahay, subscribe tahay, ilaabin like-tana, sidoo kale muuqaalka inoo saar. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya inuu wejigabax kala kulmay dowladda Kenya oo uu horey ugu dirsaday dalab ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka aynu helnay ayaa waxay tilmaamayaan in Kenya ay ka dayrisay dalabkii uu soo dirsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa in la cadaadiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana laga dhigo mid u hoggaansama awaamiirta dhankaas iyo magaalada Muqdisho ka imaanaysa. Haddaba waxaan ogaanay in William Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya waa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay kulamo wada yeesheen, islamarkaana kulamadooda ay diiradda ku saareen xaaladaha markaasi taagan. Dowladda Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horey usoo dirsaday dalab culus oo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu la soo hadlay William Ruto. William Ruto ayaa laga dalbaday in uu sameeyo qodobo dhowr ah oo ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen in Axmed Madoobe uu joojiyo culayska siyaasadeed ee uu ka wado Nairobi, sidoo kaleetana in uu joojiyo shirka uu ku qabanayo Kismaayo, iyo sidoo kale in dib loo ambaqaado wadahadaladii suurtagalka ka dhigi lahaa heshiis dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Dhammaan qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa miiska la soo saaray islamarkaana ka yimid dhankaasi iyo Muqdisho. William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaana arrinkaasi waxa uu isku dayay in uu farageliyo, laakiin waa uu ku guuldaraystay, waxaana ugu dambeyn dowladda federaalka lagu wargeliyey in arrinkaasi suurtagal aysan noqon karin. Hadda Axmed Madoobe waxa uu kulamo culus ka wadaa Nairobi, waxaana maantay uu la kulmayey madaxweynaha waddankaasi oo ay ku kulmayeen goob markaasi loogu dabaaldegayey munaasabad guur. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa u muuqdaa mid aad iyo aad ugu nugul Soomaalida, walow uu isagu horey uga cudur daartay inuu dhex galo arrimaha gudaha Soomaaliya ka taagan. Laakiinse Soomaalida kale ee ku dhaqan waddankaas Kenya oo u badan heybta madaxweyne Axmed Madoobe ayuu aad ula dhacsan yahay William Ruto, maadaama uu ka doonayo codadka Soomaalida, maadaama yihiin dadka ugu badan ee halkaasi degan codayn karana. Ruto ayaa rajo kale ka leh inuu mar kale ku soo laabto xukunka waddankaasi Kenya. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa u muuqdaa inuu helay nafi siyaasadeed, isagoo haatan aad markaasi ugu mashquulsan waddankaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Warar qaar ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uu xanuunsanayo, laakiin waxaa lagu soo waramaya in xaaladiisu hadda ay tahay mid markaasi aad u fiican. Waa hagaag. Dhinaca kaleeto saaxiibayaal ayaan sii eegayaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramaya inuu wajahayo xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah kadib markii uu ku fashilmay isku dayo badan oo uu sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo hadda aanan la garanaynin halka uu ku sugan yahay kadib markii uu ka safray deegaanada Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in isaga laftarkiisa isaga gaar ah uu ugu maqan yahay wadamada dibadda. Waxaa la soo wariyey inuu ku sugan yahay waddanka Hindiya sababo la xiriira arrimo caafimaad inuu halkaasi u tegey. Madaxweyne Siciid Deni oo inta badan u safra haddii uu ka tago Soomaaliya ma waddamo ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in saddexdaasi waddan uusan markan jirin, balse Hindiya uu jiro. Haddaba.
Xogaha waxay intaasi ku darayaan in Siciid Deni uu ku fashilmay islamarkaana uu ku guuldaraystay taageero caalami ah in uu helo oo uu ku aadan dhisidda musharaxnimadiisa 2026. Dowlado badan oo uu ku tashanayay Siciid Deni ayaana markaasi ka cudur daartay, waxaana hadda uu u muuqdaa mid qaadan kara go'aan laba filaan ah. Warar qaar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu markaasi isaga hari karo tartanka doorashada Soomaaliya ee 2026 iyo wixii markaasi ka dambeeya haddii la qabto. Siciid Deni oo horey isugu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya markii uu ugu fursadda fiicnaan ay ahayd 2022-kii oo uu helay codod 70 gaaraya, ayaa markan waxaa lasoo sheegayaa inaysan suurtagal ahayn in uu isku helo waxyaabihii uu horey isugu helay, maadaama markii hore isagu ahaa madaxweynaha Puntland uu isku soo sharaxay xilka madaxtinimada ee Villa Soomaaliya. Marka laga guulaystana uu dib ugu laabto Puntland, walow markii hore uu rajeynayay in la siin doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama codadkiisa uu u weeciyey dhankaasi iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo markaasi isagu uu u baahnaa fursad taageero ah. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, doorashada Soomaaliya 2026-ka ayaan la garanayninba xilliga sida rasmiga ah ay u dhacayso, siday u dhacayso iyo sidoo kale cidda qabanaysa iyo dhaqaalaha loo helayo. Waxaana laga dhur sugi doonaa oo keliya inta uu ka idlaanayo muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan, Diblomaasi Media ayaadna ka daawanaysaan. Markana Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa lagu warramaya inay wadnaha farta ku hayaan kadib hanjabaadii cusleed ee isdabajoogga ahayd ee uu maalmahan jeedinayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad dhib badan, lacaga ay ka dhaceen, sidoo kaleetana ay falal argagixiso ah ka geysanayaan Maraykanka, ayna tahay in dalkooda dib loogu celiyo. Hadda waxaa baaritaano iyo sidoo kale waraysiyo lala yeelanayaa dadkii 2006-dii soo galay Maraykanka ee haysta sharciga Maraykanka, kuwaas oo dib loogu celin doono waraysiyada iyo sidoo kale baaritaanada, haddii aysan ku guulaysanna dib loogu celin doono waddankooda. Sidoo kale waxaa la soo celin doonaa dadka kale ee sharci darrada ku jooga waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa aad u daba dhigtay Soomaalida, isaga oo muujiyey nacayb badan oo uu u qabo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Dhanka kaleetana Soomaalida ku nool Maraykanka ayaa waxa ay aad iyo aad u eedeeyeen Ilhaan Cumar oo ay ku eedeeyeen inay iyadu tahay cidda markaasi ka dambaysa in Trump uu sidan dhan ugu kaco, islamar ahaantana uu ugu xanaaqo. Waxay ku eedeynayaan inay iyadu si weyn ula tirsanayso madaxweynaha Maraykanka, islamar ahaantaana maalin weliba ay caayayso madaxweynaha waddankaas, taasi oo keenaysa inuu soo ogaado in gabadhaasi ay tahay Soomaali, kadibna uu sidaasi Soomaalida oo dhan uu ku faquuqo ama uu ku dhibaateeyo. Xubnaha qaar ee Soomaalida ee ku dhaqan Maraykanka ayaa ugu baaqaya Ilhaan Cumar inay joojiso ama ay hakiso ama ay yarayso weerarada afka ah oo ay ku qaadayso madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Intaas waxaa ku dhan akhbaraadkii qaybta wararka Soomaalida aad kala socoteen Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigaha, nabadi.